Xafladan oo ahayd mid lagu taageerayo musharax xildhibaanka aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamuud Diiriye Yalax, oo deegaan doorashadiisu ay tahay maamulka Puntland, ayaa lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio. Cabdulqaadir oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus, islamarkaana aqoon-yahan kasoo shaqeeyey qaar ka mid ah wadamada caalamka, sidoo kalena shaqooyin kala duwan kasoo qabtay dalkan Mareykanka, ayaa iminka isu soo sharxay kamid noqoshada wakiilada shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid a dadkii xafladda ka hadlay ayaa waxa ay carabka ku adkeeyeen aqoonta iyo kartida uu u leeyahay Cabdulqaadir qabashada xilka isu soo sharxay.
Marka uu mas-uul noqonayo, kow, waa inuu yahay nin qawi ah oo go-aan qaadan kara. Laba, waa inuu yahay nin cilmi leh oo waxaas uu rabo inuu ka shaqeeyo in garanayo inuu yahay. Saddex, waa inuu yahay nin ammaano leh oo waxaa ummadda u dhiibatay ama sirta ummadda ama hantida ummadda ama qarannimada iyo waxaa weeye maxaan ku dhahay sharafka ummadda ruux xafidi kara, difaacina kara inuu yahay.
Kolley musharaxiin kale ayaa xagga kula tartamaysa. Musharaxiintaasna waxaa kala saari doona 101 nin oo u kala codeyn doona markii ay qoraan, yacni bulshada rayidka iyo isimadii iyo markay ka gudubto 101daas. Waxaanu ka codsanaynaa inay noo tixgeliyaan codsiga iyaga reer Maraykan.
Cabdiqaadir, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu barakeeyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa in uu u adeegsado waxa Khaaliqa raaligelinaya, makhluuqiisana raaligelinaya, bulshada uu ka dhashay Soomaaliyeed.
Halkaa marka, Cabdiqaadir, oo midda kasoo bixidda, annagu Ohio, Columbus, reer Ohio waa ku naqaanaa, waana ku taageeraynaa, waana ku endorse gareeyay anigu, idinkuna meelo endorse garayseen, waa kugu taageeraynaa taas.
Musharaxiinta uu ugu horeeya musharaxa caawa martida noo ah iyo intii ka horeysay oo qof walba oo ka taga Ohio, isagana waxaan ka codsanaynaa inuu u fahmo inuu u tegay shacabkiisa reer Ohio, markuu halkaa tagana uu xasuusnaado.
Runtii dhinaca nabad suga Soomaaliya xitaa hay-ada badan buu la soo shaqeeyey runtii, oo la shaqeeyey especially Marineska iyo ciidamada badda, oo runtii ka shaqeeyey nabad ilaalinta, nabad suga, dib u dhiska dowladda. Marka runtii waa qof runtii ma aha bas inuu cilmigii bulshada ogyahay, laakiin cilmigii runtii khaaska xitaa waa ogyahay. Taasna waa runtii midka laga maarmin dalkeena, weliba isagoo doonaya.
Inta aan ka naqaana marka waa nin u qalma shaqadaas, oo runtii aan waxaanba dhihi lahaa jigadaas way ku yadha, mid ka weyn buu u qalmaa inuu matalo ummadda Soomaaliyeed oo ku hogaamiyo.
Maxay tahay sababta uu Cabdulqaadir u doonayo in uu u cararo xilkan, bacdama uu ku nool yahay dalkan Maraykanka oo amni ahaan ka wanaagsan dalka uu hadda kusii socda ee Soomaaliya, islamarkaana uu doonayo inuu xil ka qabto? Waa kana Cabdiqaadir Maxamuud oo ka hadlaya arrimahaasi iyo kuwo kale.
Waay aan u doortay anoo hadda waddankan ku nool oo muddo ku noolaa oo nabada hadda, maadaama dowladaheena weliba rajo fiican markaa waxaan ka qabay dastuurkii 10aad oo hadda dhacaya in uu dastuurka ka saaro ama dowladda hadda jidhaa ay kumeelnimada ka saarho, kumeelgaarnimada, oo waqtigan xaadirkaa la haysto dastuur rasmiya oo aan muranka hadda jiraana ma jirin haddii taa dhici lahay. Sidaa daraaddeed sababta ugu kaliftay inaan ordo, kow waxaa ka ah dastuurka Soomaaliya in aan ku dadaalo in baarlamaanka 11aad uusan dhaafin oo afti loo qaado dadweyne oo mid noqdo. Haddii aysan dhicin, inaan anigu ku guulaystana ula shaqeeyo oo noqdo consultant oo wixii aniga aan ka garanayo aan ugu faa'iideeyo ciddii markaa joogta ama dowladdii markaa joogta.
Cabdisalaan Shaaciye, Columbus, Ohio, SAAB TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.